Kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo musalsalkii maalmaha socday ee la wada soconay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba eedeymihii kala duwanaa ee usoo jeediyey Mahad Salaad iyo weliba Rooble Alcadaala Mahad Karate iyo weliba dad kale oo fara badan. Guddigii garsoorayaasha ee horey ee Wasaare Rooble uu ugu xil saaray kiiskan inay baaritaan ay kusoo sameeyaan hadalkii ay ka yiraahdeen, insha Allah yaan isna halkan ku daawan doonaa. Aamin Daahir Jeesow habeenimada xalay wuu hadlay, maantana waa hadlay. Laba hadal oo kala duwanna mataqana way kasoo yeereen, iyadana mataqana halkan baan ku falanqeyn doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada ee isku heybta ay yihiin Ikraan Tahliil oo iyaga laftooda arrintaasi ka hadlay, isla markaasina baaq kasoo saaray, eedeymo kala duwanna soo jeediyey. Ninka la yiraahdo Mahad Salaad maxaa la gudboon haddii mataqaanaa eedeymahaasi lagu soo eedeeyey, iyo weliba waxyaaba fara badan ba insha Allah oo xog ah yaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno xilligii uu soo shaacbaxay dilkii gabadha, isla markaasina xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, Wasaare Roble waxa uu saaray guddi garsoorayaal ah oo qisadaas iyada ama dhacdadaasi baaritaan ku sameeyo. Haddaba hadalkoodii waxaa ka mid ahaa sida tan ayuu hadlay.
Kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA. Intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA.
Waxa ay sheegeen in saddexdii nin ee eedda ay dul hooganaysay Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo weliba Kulanajiis in aysan dhacdadaasi wax lug ah aysan ku lahayn. Ma garan karno ma cabsiba markaa iyada ah ka yeersiisay mise wax kalaa jiray, kolley wayna arki doonaa. Sidoo kale Amiin Daahir Jeesow isagana mataqaanaa habeennimadii xalay waa uu hadlay, Shabeelle TV wareysatay, oo markii eedeymahaasi loo soo jeediyey weliba gabadha dhashay Ikraan Tahliil ee horay eedeymo ugu soo jeedisay, ayna sheegtay Amiin Daahir Jeesow iyo Kulanajiis inay mataqaanaa kaalin mug leh inay ku lahaayeen arrintan iyada ah, oo ah in markii ay la soo hadashay Amiin Jeesow ayna u sheegtay gabadh inay maqan tahay, u tagtay in isla markiiba sida iyada ay sheegtay uu SMS u qoray una diray ninka la yiraahdo Kulanajiis. Kulanana markii isla markii intuu wacay uu ku yidhi ana waan maqanahay, markaan soo noqdo ayaan dhacdadaasi baaritaankeeda sameyneynaa. Waa sida hooyada hadalka mataqaanay ay ku tiri. Weli waxay ku eedeysay in Amiin Jeesow uu kaalin mug leh inuu ku lahaa kiiskaas isaga laakiin markii uu soo baxay hadalkan Fahad kasoo yeeray, isla markiiba wuxuu bilaabay ninka la yiraahdo Amiin Jeesow inuu isbari yeelo, isla markaasina uu dhaho gabadha iyada waxay ku maqan tahay NISA, iyadaana ka doonanaynaa, iyadaana ka rabnaa, waddo kastana waan u maraynaa. Waxyaabaha la yaab kaleba waxa ay noqdeen in Amiin Jeesow maanta uu leeyahay rajiimkii dalka haystay ee dalka caburin jiray, shalayna isaga ayuu ahaa afhayeenka social mediaha ee mataqana nabadii nolol ninkii mataqana u hadlayay. Marka shalay miyuu khaldanaa mise maanta ayuu saxan yahay? Ma garan karno. Mahanjabaad baa jirtay mataqana hadda soo yeerayso, lama yaqaano. Kolley waa soo fariistay maanta mar kale isaga oo weliba hadalkii xalay iyo kii maantana ay aad u kala duwanaayeen, waxyaala fara badanna uu ku sheegay oo ay ka mid yihiin in Fahad Yaasiin haddii arrintan oo xogtan intan la eg haddii uu hayo muxuu noogu soo gudbin waayey, muxuu noogu soo gudbin waayey, iyo waxyaabo kale oo fara badan iyo xogo uu sheegay in si gaar ah isaga uu u hayo uuna soo bandhigi doono xilligeeda. Odayaasha dhaqanka xildhibaanada ee gabadha isku heybta ay yihiin kulan bay yeesheen Senator Samsam iyo weliba xildhibaano kale fara badan. Waxa ayna eed usoo jeediyeen Fahad Yaasiin oo ay ku sheegeen in kiiska gabadhooda inuu marin habaabinayo oo waddadii uu hayay waddo ka duwan inuu qaadsiiyey, oo ah in kiiskaasi ay ku daba joogeen isla markaasina ay doonayeen inay ka yoolgaaraan. Laakiin Fahad hadda uu bilaabay dood kale oo ku saabsan oo ah kiiskan dhan meesha uu kasoo bilowday inuu yahay Rasaare Rooble.
Isla markaasna mashiintii waxaan wadayn ay ahayd Alcadaala, gacantii fulisayna Mahad Salaad uu ahaa, ciddii dishayna uu ahaa Mahad Karate. Iyagu waxay sheegeen waxaasoo dhan wax ka jira inaysan jirin. Ayad bay dusha ka saareen Fahad Yaasiin iyo weliba dowladdii horay usoo shaqeynaysay ee isaga qeybta uu ka ahaa. Kulankaasi waxay kaga baaq usoo direen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, iyo weliba Mahad Salaad oo ah agaasimaha NISA ee hadda mataqaanaa isaga eeda loo soo jeediyey, in arrintaasi ay baaritaano inay ku sameeyaan, isla markaasina ay soo bandhigaan halka wax marayo, sida ay u dhacday hawshu iyo waxyaabo fara badan. Waxaa la rajeynayay saacadaha soo socdo in qeybo ka mid a askarta, weliba dadkii ugu dhadhawaa NISA ee xilligaas howlgalka ku jiray, inaga laftooda xogahaasi ay qeyb inay ka yihiin, kuwo badanna la sheegayo in lagu khasbi doono inay hadlaan, maadaama Ra'iisul Roble uusan isdifaaci karin, uusan hadli karin isagoo mataqaanay ah xilka hayo. Ninka la yihahdo Mahad Salaadna sidaa lamide uusan hadlaynin, laakiin ay dad kusoo khasbi doonaan inay hadlaan oo arrintaasi ay beeniyaan kana soo hadlaan. Haddaba kiiska gabadhan waa daba dheeraaday, isla markaasna wejiyo cusub oo hor leh ayuu mataqaanaa yeelanaya. Maalinba maalinka ka dambeeyo xog hor la soo baxayso. Fahad Yaasiin maanta waxa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay xogo cusub oo ku saabsan Mahad Salaad oo ah agaasimaha hadda NISA haya, inuu yahay nin shaqaale u ah ururka Al-Shabaab, caddaymahoodana mataqaanaa uu hayo waxyaabo fara badan oo arrintaas ku geedamana uu sheegay oo uu yidhi qorshayaal badan oo qaraxyo oo Muqdisho ka sameeyey, kuwa aan qabanay iyo kuwa naga fakaday inta mataqaanay way jireen. Dil abaabulan oo uu usoo abaabulay mid kamid ah ra-iisul wasaarayaashii dalka, taasi oo dadka ay u cabirteen ra-isul wasaaraha keliya ee Soomaaliya kusugnaa markaa inuu ahaa Xasan Cali Khayre, lagu sheegay in la rabay in la dilo, isla markaasina uu yidhi 25 daqiiq gudahood ayaan ku badbaadiyey oon ku idhi Mahad iyo ninka ku imaan doona midna hala kulmin. Marka xaaladda halkaasi bay maraysa oo uu sheegay Mahad Salaad inuu yahay gacanyaraha ninka la yihahdo Mahad Karate, una qaabilsan arrimo badan oo laga sameynayo gudaha Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed eedeymahaasi maanta laba ra'yi bay mataqaana ku kala qaateen. Ra'yi waxaa weeye, kuwa waxay leeyihiin Fahad maadaama booskii isaga uu hayay ee Mahad Salaad loo dhiibay, isdifaac iyo weliba dhagaxeyntii horay uu uga hayay Mahad Salaad oo uu ku dhagaxeynayay ama social media uu ka cayn jiray habeenii maalin Fahad, in maanta uu ka argudanayo oo fashilkaasina uu sida iyada ah uu oga aarsanayo. Kuwa kalena waxay dhaheen maya, waa ku saxan yahay oo caddaymo badan oo arrimahaasi horay loo arkay oo uu ka mid yahay hadalkii xildhibaanada markii ay golaha ay iskugu yimaadeen uu dhihi jiray Goodax Barre, uu dhihi jiray meeshan Shabaab baa nala joogo, oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo dadka mataqaanaa inta badan aad usoo delisanayeen una soo qaadanayeen. Calaa kulli xaal arrimahaasi oo dhan waa eedeymo labada dhinac isku soo jeedinayaan. Waxyaalahaasina inta badan waxay ka mid tahay hadaladii farada badnaa iyo musalsalkii ee Fahad Yaasiin uu ka hadlayay ayay mataqaanaa ku geedaaman tahay. Haddaba maxaa la gudboon ehelka gabadha? Ehelka gabadhu maxaa la gudboon? Soomaali maxaa la gudboon? Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa la gudboon? Taasi baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenan. Ehelka gabadha waxaa la gudboon gabadhooda waddo kasta oo ay u mari karaan cadaalad, oo labada dhinac ee hadda mataqaanaa is eedeynaya ay yihiinba inay u raadsadaan oo ay gabadhooda waddo saxa ay u maraan, cid keliyana aysan la safan, sida maamada ama hooyada gabadha ee Qaali Guhaad ay shalay mataqaana sheegtay inaysan ku raacin oo mataqaanaa si sax ah ee kiiskaasi loo baaro. Shacabka Soomaaliyeed waa la jah wareeriyey, wareer fara badan baa mataqaana jiro. Saas daraadeed iyaga laftooda labada dhinac ee istuuriyeenayo in labadaba mataqaana inan aaminin, laakiin nin kasta iyo maskax baa Ilaahay siiyey, midda saxanna qof kasta waa dareemi karaa in qof kasta fikirkiisana uu xor in uu u noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kula talinaynaa isaga laftiisa, maadaama hay-adda NISA uu hadda Fahad soo jeediyey ninka hadda loo dhiibay in nin ururkaas ka tirsan inuu yahay, in iyada lafteeda arrintaasi aan la dhayalsan oo mataqaanaa il gooni ah in la iskaga fiiriyo dadka u shaqeynayo dowladda iyo weliba hay-adaha amnigana in si weyn mataqaanaa looga baaraandego markii loo dhiibayo xil ama kuwa xilalka haya intaba. Kolley arrimahaasi oo dhan waxay ku geedaaman yihiin waa kiiska Ikraan Tahliil. Waxyaaba fara badanna mataqaana way soo socdaan, cadeymo badan baa soo baxayo saacadba saacadda ka dambeysa.
Cadeymo hor leh ayaa imaanayo. Annagana insha Allah halkan baan idinkula wadaageynaa wax alle wixii soo baxana isaga oo markaa dabka laga soo qaaday ayaan insha Allah idiin keeni doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baan u mahadsantihiin.